Kambaniga Gamuur ayaa waxa uu ka qayb galay carwo caalamiya oo ka dhacday dalkaasi Jabuuti, gaar ahaana guriga ummadda ee magaalada Jabuuti. Kambanigan Gamuur Balastig ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay qaybaha wax soo saarka ee warshadda balastiga ee dhinaca taangiyada biyaha, iyadoo halkaasi munaasabadii ballaadhnayd ee loo qabtay carwadaasi ay mas-uuliyiinta Gamuur ay ku ammaaneen mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti, sida wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Jabuuti, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti. Waxaanay soo dhoweeyeen kambanigan Gamuur ee dhinaca wax soo saarka taangiyada biyaha, waxaanay shacbiga reer Jabuuti u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto carwadu ee uu qiimo dhimista sameeyey kambaniga Gamuur. Kambaniga Gamuur oo ah shirkadaha waaweyn ee ka jira dalka Somaliland, islamarkaana ah labada shirkadood ee keliya ee ka qayb galay carwadaasi caalamiga ah ee ka dhacday dalka Jabuuti, ayaa waxaa aad loogu soo dhoweeyey halkaasi, iyadoo kambaniguna uu ku soo bandhigay qiimo dhimis iyo wax soo saarka warshadda balastiga ee taangiyada biyaha oo markii ugu horreysay la geeyey dalka Jabuuti oo uu kambanigu xarun ka furtay dalkaasi.